Dalkan si dhab ah inuu doorasho u galo. Intaasaa la fadhiyaa halkaas, intaasaa nimanka la daba ordahayaa. Way soo duuleen, Xamar bay imaadeen. Xamarna maanta ma rabaan inay doorashadii ka qabtaan. Su'aal baan u qabaa beesha caalamka, su'aalna waxaan u qabaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Ma waxaana arkin biina arkin, idinkana aynan arkin, ma xaaladaaba sidan aad dhab ka rabtaan? Waxaan la rabnaa dalkan doorasho u socdaa, wuu aadayaa, suu ku aadi? Laakiin dalkan doorasho suu ku aadi? Ma laba nin baa loo xayirnaan karaa? Ma laba maamul baa loo xayirnaan karaa? Hadday musharaxiin noqdaan iyo hadday mucaarad noqdaan, maanta labada wax ee la hayo ee la raba in lagu awrkacsado waa labadaa maamul. Wax kaloo la haysta male. Labadaa maamul hadday dhaqaaqaan, dalkan horumar buu gaari. Waxaan baaq u dirayaa isimada Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed: warnimayahow, dalkan sidan caadi ma aha, kuma noolaan karno, ma ahaani karno. Dalkan meel baa loo wadaa, fara shisheeyaa ku jiro, dhibaatooyin baa jirto. Warnimayahow, aan dhaxda isqabsanno, isku duubanno. Madaxweynaha ani maba dhihi karo, waa ka xishoonayaa. Labadaa madaxweyne ha jid baxaan, wax alla waxay rabaan. Daniya Axmed ha hadlaan, Daniya Axmed ha hadlaan. Dalkan ayaga u xayiran yahay. Waxaa sharafii cisila Koonfur Galbeed, waxaa sharafii cisila Hirshabeelle, waxaa sharafii cisila, maxaan ku dhahay, Galmudug, waxaa sharafii cisila duqa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana maba caadiba ma aha. Waxaan rabaa labadaa nin ee xarootay ee meelay la jiraan jirin ee meesha ay ka liidaysana ay tahay beesha caalamka. Beesha caalamka waan ka xunnahay. Beesha caalamka wax ma cadaadinayso, talada ma kala qaadanayso, way noogu tala gashay. Waxaan rabnaa, waa ugu mahad celinaynaa sida ay noo taakulayaan, laakiin doorashadanada iyo degenaashada Soomaaliya raalli kama aho. Annagaa caddaynayna warkaas, raalli kama aho. Ayagay nimankaa ka dhiman laayihiin, nimankan ayagaa u yeeray, ayagoo joogaan bay madal qabsadeen. Shirka waxaa lagu qabtay ayaga dhexdooda. Waay maxaa loogu?
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.